Soomaalida waxay ku mamaadaa hal xaaraan in xalaala ma dhasho. Qofku markuu dimuqraadiyad ku yimaado ee waxa weeyaan si dimuqraadiyad ku yimaado ee waxa weeyaan dastuurka iyo dalka waxa u yaallo uu ogol yahay ayuu wax qaban karaa. Xusbiga dalka haystaa in adeer maaha xusbi dalkan dastuurkiisa u yaalla xitaa aaminsan oo ku shaqaynaya. Adna waxaad ka hadlaysaa in waxa weeyaan tababar in la dhiso ummaddan, waxa laga qaado islaamahan yaanyada iibinaya, lacagta laga ururiyo, dadka lagu soo celiyo. Ee si wanaagsan marka waxaan umaleynaya dan wadamadan dee Yurubiyaanka joogta baan malinayaayo wixii baad yara
Farheedhe wadka qabyaaladow ma waxaan kula xusbiga barwaaqa sooranka, xusbiga madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, waxaan ku leeyahay uu ka soo baxay xusbiga haddaa ka dhigo waddankoo dhan macaanaynaya. Ayaad adiguna waxiba miyaad doonaysa inaad masaxdo? Sheekaad la timi miyaa G plus? Waxaan ku uri iminka dadka la doonaya loo wada dhiso yaa.
Inaa maqli anaa kaa jecel dee inuu madaxweynuhu barwaaqo sameeyo intuu mandate ka haysto, somaad garan, laakiin ma samayn karo. Anu sameyn baan ku sheegayaa. War ma been baynu
Codkaaguna uu ka fog, codka telefoonkuna waad ka fogtay, kusoo dhawow.
War ma been baynu isu sheegnaa? May codka iga gaabane, safar baa ku jiro ama codka iga gaaban. War ma been baynu isu sheegnaa mise nin run baynu ku wada hadalnaa? Xisbiga Wadani dastuurka Somaliland ee 91-kii la qoray baanu aaminsanaynba. Iminka ninkani ma leeyahay dad dhintay oo Ingiriiska u dagaalamay oo Somaliland xabaalahooda dib habeen lagu sameynayay? Cabdiraxmaan waxa weeyaan doorashada tan ka horreysay dadkaa dib habeynta lagu sameynayay ku cabanayay, waa way soo kaakaceen, way codeeyeen. Somaad garan inaadan markaa wax Somaliland tan ay
Taasi xumadii kursiga ahayd ama waxaad leedahay muxuu ku yahay haddaa xukuumiga xusbi xaakinkii waddanka hogaaminaya haddaanu sharcigaba aaminsanayn?
Xumadda kursiga waa lasoo wada maraa, laakiinse waxa weeyaan waa laga caafimaadaa, soo maa? Cid baa naga xumad badnayd. Daahir ka markuu waanu eryenaynay, cid naga xumad badnayd may jirin. Laakiin anagu mar qura maanaan odhanin waar waxaa yare kitaabkaa yare aynu qoranay Somaliland ma shaqaynayo, waxa weeyaan taydaa shaqaynaysa. Somaad garan? Wax allaale wax aan maanta ninka Cabdiraxmaan u hayo mid baa jirta. Sawirkaa Netanyahu inala galay ee iPhone 13-ka iyo baanu hayaa niyow ciidankii halkaa badda cas, badda madoobe reeruhu samaysteena lambarada ku kala qorayna waxa weeyaan la diiwaan geliyo ciidanka qaranka laga dhigay oo labisay.
Bal odaga qac rijaalo habeenada ana rag baan siinayaa. Adigu weli tabliiqinta kuma soo ha adigu weli tabliiqinta kuma soo gaadhin moogta iyo barwaaqaynta. Waxaa tahay qolyihii maxaa la yidhaahdaaye samada eegi jiray oo waxaan ku lahaa war qac rijaalo ma joogtaa? Wadka qabyaaladda weli tabliiqinta ma soo gaadhin.
Arcaabiyo, bal waran.
Khayre.
Oo ku yara hoos marmaraayo, marmar waan ku garaacaa shaashadda moogta. Marka maantana waan ku yara imiyo xoogaa baa.
Ma waa ku arkaya, bal ku soco wadka qabyaaladana. Waxaa tahay miyaan tabliiqinta aanay ku soo gaadhin?
Horta qof walba dee ra'yigiisu hadlayaa. Markaa waxaan filayaa reer Somaliland kolley waxa kale oo isku yara turtuuraan iyo waxa kale waa siira naqdiyaa, laakiin kolley dee dalka in loo turaa fiican xaggan ictiraafka iyo howlahaas dee si fiican bay noogu socdaan oo wax la qoraxdu wax gacan la saaro ka weyn. Waxaan filayaa xagga ictiraafka dee amal badanna waan leenahay. Dalkuna ictiraaf buu galay toosa oo wax ka bedelkiisa inaynu arkayno caalamka iyo dee aynu la jaan qaadayno howlo badan oo socda. Wixii Soomaaliya loo jiray aan isleeyahay dee iyadaa ugu mustaqbal fiican maanta. Kuwa iminka ina haystay waa kuwaaba dee ay caawa ay kasoo dhex socotaa 10 cisho u hadhay Xasan. Xataa shalay waxaa looga yeedhay meesha la yihahdo
Oo baliis oo kuwiina xaggee ninka lagu dilay kuwiinay? Bal soo qor, ku soco qac rijaalo.
Ha, waxaan marka anigu dee xagga rajo badan baan ka qabaa runtii Somaliland siyaasadda dibadda markay noqoto. Iminkana dee madaxweynuhu maqan yahay, horta inaan ka ruricin.
Ictiraafkeenana iyanan telefoon ku tilmaamayna, waa ictiraaf toos loo ictiraafay dalkan, oo waftigii ugu awoodda badnaa ee caalamku ay yimaadaan wasaaradda khaarijigu dalka. Waana waxaynu arkayno dee aanan indhahayna saarayn, maaha inaynu ku tilmaano telefoon iyo haddii ilaahidmo ictiraaf caynkana iyo innaga laga yaaba in taasi waa ma saxsana. Laakiin haddii aynu leenahay oo niyo ictiraafkaasi aniga waxaan qabaa, waxaan sida wadkayga hubaa ictiraafkaasi wuu inoo imanayaa. Caalamkuna Imaaraadkana warkiisa warar badan baanu haynaa, ama dowlad ha noqoto ama laba dowlad ha noqoto ama saddex, warar badan oo farxad leh baa bishaa 18-keeda inoo imanaya. Kan maanta yimi laftiisa ee ninkaa Gadabuursi ee la yidhaahdo ogaaska suldaanka Gadabuursi waa Weber, waa guul weyn ee Somaliland gaadhay oo lagaga adkaaday cadowga Somaliland. Ninkan waa ninkii la sawirnaa Turkiga, waa ninkii la sawirnaa Xub Caaro, waa ninkii Jabuuti la sawirnaa ka madaxweynaha Jabuuti, waa ninkii dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee malaayiin malaayiin dollarka inuu Somaliland dumiyo oo jabada ku sameeyo. Fa alxamdulilah, maanta Somaliland way ku guuleysatay inuu gacantiisa soo galo ama dhaqaalaha lagu qaar baa kula dhaqaala lagu bixiyo. Haddaan dhaqaala lagu bixin, Cigaal baa yidhi waddanka waxaan kala aluushaya dadka iga maqan. Waa runtii in Cigaal la yarxam. Haddaan waqtigaa loo baahnan halkan waxaanu ka lahay war suldaanka Ciise ee halkan jooga ee ku gaajoonaya Diri Rabe waa in dhaqaale loo sameeyaa oo la keenaa Saylac oo gasar loo sameeyaa oo halkaa gasar la keenaa. Wuu iska imanayaa kan dadkan oo dhami dhaqaale waa inay ku yimaadaan, because waxa weye wax la yidhahdo dowladnimo iyo dowlad Somaliland baad samaynaysaa adigu. Waa in kuraasida dadkan looga kacaa. Xataa anigu xisaabsay waxaan oo dhan ay doonayaan oo dhan inuu sameeyo. Waayo waddanka berigiisu adaa dowladnimadan doonaya, majority iyo waxaan meesha markaad ka saar dowladnimaad doonaysa. Waa inay dowladnimadu meesha ay ka muuqataa, dadkan waa inay yimaadaan, qof walba wuxuu doonayo. Hadda ninkaasi muxuu doonaya? Wuxuu laga yaabaa inuu wax yaroo khafiifa doonayay. Waxaa marka la siiyo muwaadiniintaas ka mid noqonaya nimiya. Marka anigu dalkan waxaan u arkaa mustaqbal fiican hadduu dowladdan saa usii wado. Arrintaa maantana guul weyn bay ku leedahay, waa inaan loo sacabiyaa markay wax fiican qabato. Yes, haddaba waxaa timi tan gudaheena, yes, duldalool badan baynu leenahay oo labada ninba ka dhawaajiyeen. Waxaa muuqata inaynaan diyaar u ahayn in aynu marti gelino ummado fara badan. Waxaa inoo imanayaa iminka, bal ka soo qaad 10-kaa ama shantaa safaaradood inoo imaan, mid walba 500 oo mitir bay doonaysaa dhul ay ka samaysato oo ay difaac gasho oo difaac ay askartooda keenaan oo amnigooda ay keenaan oo ay ma hayna caasimaddii ma ugu hayna maanta. Ma arko dee, ma arko, diyaaru ma aha dee. Waa inay hudheelka inanka ayaa maalin noo sameeyay, Ilaahay khayra siiye, five starka ah, halkaa waa inay muddo ku jiraan. Nimankan dhaqaala haysta ee waddanka timirta iyo bariiska iyo noo keenay ee marna inagu qaalisay marna hoos ugu dhiga iyo kuwan kale haysta waa inay sameeyaan hudheelada noocaas oo kale, five star oo kale waa inay sameeyaan dhul kaloo safaarada loo oo ay safaaraduhu leeyihiin. Oo hadha waniga waxaan filaysaa inay dadkan dhaqaalaba ma garanayaan. Hadda hadday samayn lahaayeen 10 aqal oo waaweyn oo kuwa safaaradaha dee maanta dhaqaale ku way kalaysan lahaayeen. Dhulkan badan iyagaa haysta dhulkan. Nimankan tijaartu mid walba isagaa dhulka ugu badan haysta leh, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meel walba. Marka wax badan baa inaga maqan. Anigu marka waxaan arkaa inaynan diyaar u ahayn xataa amni ahaan. Markaad eegtid gudaheenna, dadku dad fiican weeye, laakiin dowladdu amni ahaan caasimadda marka laga hadlo waxaad moodaa in amnigooda hoos u dhacsan yahay. Waad arkaysaa bereys xumo dareys oo meelaha carcararaya, laakiin amni waxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo nabad sugidda ee waddanka ilaaliya, ka gudaha iyo ka dibaddaba, ama markana la yidhahdo jaas amna dowla oo sidaas iyadoo kale kuwan gudahana ilaaliya. Labada amniga waddankeena kama shaqeynayaan. Midda labaad, waddankeena wuxuu noqday daaqad meesha la iska soo gelayo, lasii baxayo, lasoo gelayo. Adiga imka arkayay gobolka Sanaag oo kale malaayiin baa ku jira bilaayo ah oo koonfur wax ka soo dagaalamay oo bilaayo soo sameeyey. Yarkii Jaamaca maanta waa adiga arkay, xildhibaankii hore ee reer Ceergaabo soo uga sheekeynayay. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay oo aynu ku dhaliilaynaa ayayna waxba ictiraaf iyo waxaa dhaliilayna dowladda, waxaynu ku tilmaamaynaa ictiraaf amniga guduhu waa inuu ahaada amni adag, khaasatan ka caasimaddu waa inuu waayo caasimaddii waxaa soo galay berigi hore waxaynu ku fiicnayn dee innagunbaa meesha joogi jirnay iyo dad aynu garanaynayo, laakiin maanta waxaa soo galay intii dowladdana haysatay 100,000 oo geedka la garawaaga ah oo wax alla waxay ku shaqaynayaan. Haddana hudheelka yare aynu five starka ah caalamku maanta waxaa maanta mid baa maqlayay soo qoray mooy, wuxuu kule wuxuu qaadayaa laba madaxweyne oo waaweyn oo caalam ka mid ah iyo intaasoo madaxweyne ku-xigeen. Bilmacnaa waxa weeye waa hudheel five star. Kaasaa waxaa galaysa inan yar oo ka timi Xamar oo tiktokarada.
Oo xoogaa loo suura dee doonta way isku qarxin kartaa. Waa in aan loo ogolaan dhalinyaradu meelaha qabo. Waa in dowladdu kabtaa xataa hudheelada noocaas, dowladaha kaba moogta, because maxay u kabaan? Waanu garaynaa dowladaha aanu joogi jirnay, Sheraton iyo Hilton iyo, wallaahi haddaad albaabka istaagtid, dhaqaale kasta hayso, marka saa lagu eego bidaaqadaada ayaa lagu orayaa, haddaad ahayn dee nin wax ka ah waddanka oo dowladaha golonaya.
War Qacar rijaalow, meeshu Imaaraadkii maaha, waad isku khaladay baan u malanayaa.
Dee hay iminkaa loo baahaya inaad now hadda loo baahaya, waa ina dowladda kabtaa xataa hudheelka noocaasa oo ina yaroo raqsayso ka timi Xamar ama ina yaroo tooge aanu hudheelkeena isku sawirin. Waa maxay? Waa $100 baa laga yaabaa ilaa $150, soo maaha? Dowladdu waa inay kabtaa dadka noocaas, waa in loo diraa oo dadkan waaweyn ee siyaasiyiinta ee dhaqaala haysta waa inay qabataa, waayo waddankii dee waa la ictiraafay. Maanta iminka waxaa laga yaabaa ninka Ingiriiska ee maanta xildhibaanka ah inuu hudheelka ku jiro. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin waaweyn inuu hudheelka ku jiro, ina yaroo Xamar ka timi, ina yaroo Xamar ka yimi iyo wax la oo meel la isku qarxiyo ka yimi. Sidaad hudheelka noocaas ugu ogolataa? Waddankani security badan haba yaraatee ma laha. Marka waa in security waddankana yeeshaa, dadka waa in la kala shaandheeya. Maanta waxaan maqlayay FCC waxay ku dareen shindadihiina way cashuurayaan. Okay, mar dee saa cashuurayaan, waxa weye adiga wax kaasoo gelaya ma jiraan. Diyaaradahan Xamar ka imanaya wax walba iyaga qaatay, si aanay wax walba marka adiga aanay waanu dee xidh albaabkooda, gebigooda albaabkooda xidh, ay close garay. Xamar waxba iga iman maayaan. Waayo dee maanta waxa eg maanta mar hadda halkaa maraysid Garanuugow oo ictiraafkaaga halkaa marayo, waxa ku xiga ay ku keenaan waxa weeye qarax iyo bilaayo iyo jin bay ku keenayaan.
Albaabka
Marka haddee iska xidh albaabkooda, gebigooda xidh, waa in markii ku dagaalamayaan. Marka aniga waa salaamaya, ku socda.
Iibkiisa maa lagu joojin Qaari kale albaabka la xirayo horta iibkiisa lagu joojin lahaa, ma garanaysa. Halkaa imika wax horumara waxaa noo sheegtay oo hambalyo ah Suldaan Wabar oo yimi oo lacag la siiyey. Haddaad xasuusato Garajaamaco uu yimi oo gudaha dalka soo gala. Iminkana waa kaa ka maqan. Uma arko wax dowlad loogu hambaliyeeyo suldaan beeshiisii dhex yimi oo waxa weeyahay dee beeshiisii u yimi. Garajaamacooyinka u yimi buu ku yiri gala dagaalka. Suldaan Wabar any time buu ku odhan karaa gala dagaalka, ma garanaysa. Marka taasna wax horumar uma arkee. Somaliland dib bay u socotaa ee horu socod ma lahayn oo
Horumar sameynaya kelmad baa kuu sheegay, waxaan kugu yidhi ninkan waxaan ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo safiirka cadowga ah ee baasarka ah ee Turkiga iyo ka Jabuuti, waxaan oo dhan baa dadkan gacanta ku hayay, ninkan gacanta ku hayay. Waad arkaysa sawiradooda, dhaqaala la siiyey, soo burburi baa lay Somaliland. Halkaasi marka waxa weeye in guul weyn dadkaasaa lagala soo baxay oo waddankiisiibaa dib lagu soo celiyey. Si kastaa lagu keeno, ama dhaqaala bixiyo ama shidaarad kale hala sameeyo ama isaguba dee caqliyaan ha shaqeeyo, bal maasha isba sir ha soo helo. Waxa balinaya imka marka isagaaba iska qanacsanaayo markuu arkay Somaliland inay socotay leh waniyo meesha iska noqonay. Eg, waa guulaha guulahan kuu sheegayna, laakiin anigu kuma sheegayno, kuma lihin nin baa ninkan hadduu noqdo bertu iska noqon karaa, yes, laakiin maanta waa laga guulaystay. Ordo qoryo qolalkooda eg, waxay caawa ka baxaya, annagayna khiyaameynayaan, annagaa mid walba lacag noo soo doonanaya, annagay isu kaayo baahinayaan, iyagaana waxaasay shubayaan. Marka taasaa dee iclaamka iyo waa eeg ninkan waxba wax badan muu samayn jirin, laakiin macnawiyan yani way caalamka way galaysaa dadkii ku kacsanaa waxaan oo dhan. Dagaalkii galbeedka isdhigay oo hoos u dhacay, waxaanuma waa siyaasad weeye. Garo wadkow baashan dee xagga sare wadkow waan kula socday, mucaarad baan ahay, laakiin baasha dee aynu marmar oo yara dejino meelaha ku socda.
Horta xusbigan xusbixaakimka dalku siyaasadiisii cimaamadaha uqaashi dhaafi laadahay kulley ma garanayo, taasina ictiraaf waxay ka keenaysa yeelkeeda.
Niyobaheedhe, aniga horta waxaan idin weydiiyey reer Somaliland, amba mucaarid noqda amba muxaafid noqda, xisbi baa waddanka iminka haysta, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo xisbigiisa. Siduu dooraba ku yimaadee farteennaynu sino wuu yimi. Yani aniga waxaan arkay dad badan oo yani wixii amba uu Waddani soo samayn jiray amba xisbigan iyo dowladdan iminka haysata cadaawadu qaba waddanka ka soo saaraya inuu baaba yahay. Marka bal baaba markaad ka soo saartaan maxaa inoo soo kordhaya? Cabdiraxmaan hadduu ugu yaraado Shantiisa sano uu dhammaysanayaa. Waa guarantee inaan la ridahan meelna inaanu qabanahan oo Cabdiraxmaan far buu ku yimi, qori kuma iman. Marka anigu waxaan la yaabsanay dadkan leh wax kasta ee odhanaya sawirku waa ictiraaf, telefoon baa, Facebook baa laynagu ictiraafay, waddanku waa baaba, sidan sidan. Okay, what's the solution? Marka xalka aad doonaysaan idinka waa maxay weeye? Maanta Wabar inuu soo noqdo aniga waxaan u arkaa waa guul weyn. Waa nin Somalilandera oo Somaliland mucaarid ku ahaa, sidii doonaba ha lagu keeno, amba lacag ha la siiyo amba wax ha la siiyo, inuu maanta waddankiisa u soo noqdo mucaaradnimadii iyo wixii iyo dhibaatooyinkii uu waddanka ku samayn jiray hadduu leeyahay waan ka daynayaa, aniga guul baan u arkaa. Laakiin bal waxaynu ka soo qaadaynaa dowladdan waaba dowlad khaayina, waa dowlad baaba'day, waa dowlad Xamar u shaqaysta. What's the solution? Xalku waa maxay markaa? Bal waxaad tidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa xala. Ileen qofku haddii uu keeno dhibaatadii aanu xalkiina keenin, meel loo socon maayo. Marka xalku waa maxay?
Ma lay maqlaya horta? Horta inaad argaran weliba si wanaagsan baad u hadashaa oo waxa weeyaan muwaadinima ku jirto. War in adeer waxaynaan ogeyn oo aynan maanta inaga qarsoona baa jira. Xusbiga waa la dhaliili karaa, wuxuu hore usoo sameeyey waa lagu dhaliili karaa, laakiinse jiritaanka Somaliland dee lagama soo horjeesan karo. Caqabada jirta ee maanta waxa weeyaan xusbigan xaakimkan dalka hayaa uu dalka kusoo kordhiyey ee cid ka saari kartaana aanay jirin. Waa caqabada imika Suldaan Wabar oo kale, waa Garaad Jaamacaas oo kale, waa kuweena laftooda cimaamada sito oo kale. Reeyena isu sheegin wasiirka amniga Somaliland maanta iyo waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, odayga koofiyadda cimaamada sitaa waxaan ku kaga awood badan dalka. Muddo 9 sannadood baan siyaasadda noocaas aynu ku jirnay, 9 sano ayaynu ku jirnay oo dowladdii Muuse tagtay dhexdeeda kasoo bilaabantay. Somaaliland garan caqabadda noocaasi inta ay taagan tahayna wax laga bedeli karaa ma jiro. Siyaasaddeeni, dalkeeni, dastuurka aynu dhiganay kama shaqeeyo, systemka aynu dhiganay kama shaqeeyo. In adeer dalka cuqaali odayaal baa jaangooya. Somaad garan caqabadaana waxa keenay oo waxa weeyaanay dhisitaankeeda hoose iyo waxa weeyaanay ka shaqaynteeda iyo hirgelinteeda iyo baawarkeeda intaba in adeer lahaa xusbiga maanta dalka haya. Inaan been isu sheegin, isagaa lahaa, isagaa siyaasadda ku hantiyey, wayna bilaabantay oo ka soo socdana way hor taallaa in adeer runa dadaweysa ka isaga ka dambayn doonaa. Ninkan waqtigiisu muu meesha ku qaadan doonaa, ka dambayn doona. Falsafadani waa falsafad hil gashay oo waxa weeyaanay aan istaagaynin inta taa lagu jirana. Somaliland ila meera saas unbay ku jiraysaa. Ama horta aaminsanahay cidina dalkan igama jeclaa. Waxa weeyaanay waan ku dhashay, waan ku barbaaray, waan ku koray, waan ku dhalay, hantidaydii baa taalla, waa halkan intaa kusoo la ekaaday, waxbaan kusoo bartay. Laakiinse caqabadda jirta ee xusbigani uu siyaasadda Somaliland soo geliyey ee aan kana baxaynin, nin kasta oo halkaa iman doonana hor taalla maanta waa taa system loo saaran aanay jirin. Kii ka dambayn doona halkaa la geyn doonana been walaahi kuma sheegayo, odayaal baa taa goyn doona. Marka ama dastuur aynu dhigana baynu ku shaqaynaa, waa weeyaan dunida ka iibinaa, mise odayaal koofiyad bacleyn dunida ka iibinaa? Caqabadda meesha taalla weeye taas. Yaana ina soo geliyey aasaaskeeda yaa lahaa, yaa inay awoodeysato lahaa, yaa falsafadan ka shaqeeyey ee waxa weeyaan heerkaa gaadhsiiyey, awoodda intaa lagu sameeyey. Ina wax xusbaa dalka haya in runta la sheegaana maaha in Somaliland la adeegi cidina Somaliland lagama jecla, lagamana baxayo, nin kastoo yimaadana way hor taallaa taas.
Waar heedhe, waar horta odaya talada umaynaan dhiiban dee. Talada waxaynu u dhiibanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaanaynu ku eegaynaa dee halkuu ina mariyo.
Sida awal ba ahaan jirtay ilaa 91-kii, dee siyaasiyun baynu hogaaminayaynu dalka u dooran jirnay, odayaduna way ka dhinac shaqaynayeenoo waxaaban anigu isleeyahay odayadaa waynu ku caana maallo, waa intaynu dadkaba dheernahay. Haddaynaan odayadaa taliyo lahayn ee maalintay xaaladdu qadhaadhaato ee siyaasiyiintu iswada qallacaan, iyagu dalka inay badbaadiyaan awayda u noqonaya laynamaba arkeena, sidaa qolyaha kale aynu madaxa isla geli lahayn. Markaa horta odayadani waxba inagamay xumeyn xaqiiqdii runtii, xilna umaynaan dhiiban, laakiin iyagaa isxilqaamay, mutadawacnimay ku shaqeeyaan. Markastoo xaaladdu qadhaadhaatana, horrayso iyo dambayso, iyagaa dayna kala furta. Marka intaynaan odayo ku mashquulin oo odayada aynaan hiifin, waxba umaynaan dhiiban oo xilba umaynu igmanine. Oday weliba reerkiisu oday u yahay, laakiin xil guud umaynaan igman. Sidaasay tahay waxaan qarsanay weliba inaanay reeraha waxbaba u qabanine ay danta guud markasta ku mashquulsan yihiin. Marka siyaasiyiinteennu isku mashquubaan ayay odayadaasi u kala baxaan. Marka yaanu arrinku inaga fool xumaanin calashaan. Yaynaan majara habaabin oo ciddaynu xilka u dhiibanay la xisaabtankooda yaynaan garan waayin. Xilka waxaynu u dhiibanaa nin siyaasi ah oo yidhaahda idoorta, aynu reer hebel iyo beliya baas ku dooranno. Maalinta aynu xilka u dhiibnana waynu calaacalaa horraysiyo dambaysto. Anigu tan iyo waan usoo joogay tii u horreysay oo mid keliya aynu haakah nidhi ma jiro oo aynu soo dhaweynay oo nidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin waa kii wax inaga dhigi lahaa. Marka haddaynu gebigeenuma nahay dad calaacal ka samaysan oo aan mar qubanama alxamdulilah rabbilcaalamiin odhanaynin ilaa tan iyo tii afweyne, dee garan maayo anigu meelaynu u soconno. Nimco Ilaahay markuu ku siiyo waa lagu shukr naqaa. Wax badan baynu derisyadeenna dheernahay oo inta badanna odayadaa la hiifayaa sabab u yihiin. Ma wixii sistamka iyo shuruucda iyo sharciga dalahaaneed looga baahan yahay iyo waddooyinkaynu u mari lahayn, mise wixii kale ee maxaan dhaday xeer jajaba, wixii sharci iyo shuruuc dee waddankani leeyahay iyo waddadii loo mari lahaa, dee siyaasigaynuu igmanay inagu daba hashlaynay reer hebel ku doorano inaynu kala xisaabtano. Horta xaqiiqdii way wanaagsan tahay. Wixii maxaa la yidhi wadaanta albaxaasi ka xumaadaa faylkay la tagtaa. Wixii 60kii inaga xumaaday uunbaa caqabadiisii weli ina haysataa.
Inaad waxa weeye wadaanta isha ka xumaato faylkii la tagtaa ku dhe.
Haa, inaadeer waa
Hadday isha ka soo xumaato faylkeeday tegeysaa, saa ogaada Isaaqow.
Marka waxa weeyaan horta caqabadda ugu weynayna haysataa ee aynu garan la'nahay sidii aynu uga bixi lahayn, aynu la daaladhacayno, qof waliba halkuu doono uu ku dhufanay, inagu isku wada hiifaynaana, waa tii 60kii aynu hogga dheer ku ridnay inagu aynu khaladnay. Tii unbay caqabadaheedii weli ina hortaagan yihiin. Haddaba halkaynu odhan lahayn intaynu isu tagno, war maxaa xalaya caqabadan sidaynu uga bixi karnaa, halkaynu wadadeebaynu marnaa, baynu iswada hiifaynaa, iswada haaraamaynaa, midba mid buu boqonaa calaashanayaa. Cid cid waxu ogoli ma jirto. Dadkana markaan u fiirsaday Soomaalidaba dadka ugu xun baynu nahay. Halkan aynu ka faanaayo waxaynu dhahnaa gub baynu nahay, cali baynu nahay, kanaynu nahayo. Anigu waxaan ogahay inaynu dadka ugu xun nahay. Waxaa la waraabi hooyadii cunay habreertii huguma jiido. Warnimo iyow cid kalena wanaag inaga heli mayso, inaguna wanaag isuma ogolin. Haddaynu inagu iscisayn weyno oo waxba isu qiri weyno oo iswanaajin weyno, ku kaloo inaga fogna wanaajin mayno. Anigu waxaan odhan lahaa aniyow inta tala la isugu noqdo, balsahanka halkee loo rarayaa, halkuu ku hagaagsan yahay, halkaa lagu furaya in lais yidhaahdo ayaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin in hiif iyo haaraan un lagu jiro, aan waxaan isleeyahay qawinimadeenay wax u dhimaysaa xaqiiqdii.
Inaad adaa ku haysa su-aal buu weydiin karaa?
Haa, wada weydiin kartaa.
Odayaasha aynu dalka dheernahay ma ku waleba halkaa intay soo istaagaan shalayto wixii aan sameeyey may wanaagsanayno, waxa weeyaan Somaliland anigaa jebiyey, kuwaas inta dheernahay marka oo ku faanaayo waxa weeyaan aynu naanaa kuwaas aynu dadka Soomaalida dheernahay.
In adeer haddaad Inaad haddaad ujeedo hadalkii Buur Madow, Buur Madow wuxuu yidhi annagaa qayb ka ahayn wixii dhibaatadii ku dhacday ciidanka yaga qaranka, qaybtaanu ka ahayna waxay ahayd buu yidhi, de waanuu hilin weyne buu yidhi, waanu kasoo horjeednay buu yidhi madaxweynihii dalka haystay oo waxaanu lahayn jooji dagaalka.
Laga jabiyeena waa aaminsan.
Bini aadanka oo dhan baana iska noocaas oo wax la yidhaha haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay? Marka waxa weeyaan dagaal uu qayb ka ahaayoo hub ku bixiyey iyo miduu ciidan ku bixiyey toona may jirine, waa kuwii raggiisu halkaa ku dhiig baxayey ee labada sano keligood halkaa ku dagaalamayay ee uu isaguna tiknikada qaybta ka ahaa inuu iibsho.
No, tiknikada ma iibinin walaale, Habar Jeclaa iibsatee, Qurbajoogta iibsatee, laakiin wuu calaalay, wuxuu yidhi waan isciilkaambinay buu yidhi.
Ukaadi.
Hadalka ninka runta ka sheega walaal dee.
Ukaadi. Dee u kaadi haaya gal dee inaad adigu ka ahaw banqayaame ka ahaw adigu yoo gal.
Maya, se siduu ninku hadalka u yidhi wax u sheeg dee, waa la wada dhigtay hadalkiisa.
Inaad banqayaame ka ahaa isku dirista joojiyo, waanu garanaynaa adigu waxaad qorigan dab kalead la wareegaysidii. Odagaa
Wallahi mayna dab lala wareegma, waa libaax weeye, laakiin eeg, Isra Harti baa horta baabi'isay, moogtahay, waxaan ka dambeysay, ma garatay?
War ma maqliyaa baa ninkani?
Garxajis baa ka dambeeyey hadda Laakiin dee runtuu sheegay dee ninkani waa xin iyo cadda dee. Tiknikana isagu ma uu iibine, lacag uu haystaa, toddoba tiknikaa buu
Hoostu riixay. Yaa kugu yidhi muu iibin? Dee ma annagaad nooga warramaysaa? Waar wuu iibsheeye, iska galmuudka.
Wallahi toddoba iibiyey, isaga qura toddoba iibiyey wallah.
War wixii aakhira.
Laakiin wuu calaacalay dee laakiin ninku dee wuu calaacalay.
Wuxuu ka calaacalay dee wuu sheegay wuxuu ka calaacalay oo wuxuu ka calaacalay.
Dee wuxuu yidhi maan sameeyeen buu leeyahay haddaanan moodayo sidaa de oo raggiga saa loo gelayo oo dhulbanta saa u gelayo, abtiyaasha u gelayaan, maan sameeyeen buu yidhi. Laakiin maanta Dhulbahanta wuxuu isku difaacaya raggii ee uga qabsaday isku difaacaya buu yidhi.
Horta inaad eraynsiro dhegaysano. Horta isaga ujeedkiisu sowmuu ahayn inuu dowladdiisii isgarab taagi waayo, isgarab taaggii ay isgarab taagi waayeen weliba ay iyaga dhinaca haysteen, isaga iyo inta lamidiiba ay dhinaca haysteen xukuumaddii markaa ay lahaayeen dadkani waa dad reer Somalilandna, yaan lala dagaalamin, ha looga soo baxo meesha. Intaasuunbuu isagu lahaa haddaanaan maalintii odhan oonu awoodayada annaguna reer ahaaneed dul dhigno iyo caqli ahaaneedba, waxa weeyaan maanta dee reerkan yar ee aanu anagu isu jabinay nugumay kibreen buu u jeeday isagu. Waad garatay soo maaha? Intaasunbay sheekadu ahayd. Ilaan Dhulbahantow cidna weligii kamaydaan guulaysanine iyagaa odaya.
Waa sidaa walaal, eeg, anigu de Dhulbaanta may moogta, nin Habar Jeclaa baana musaabaqra weliba.
Walle dee Dhulbahantaa ku moodaya soo nin kulaha banqiyaame.
Horta runna wuu ka hadlay, runna wuu ka hadlay, wuuna calaacalay. Calaacalka ma fiicna, nin raga calaacal looga wacan.
Maya, runtuu sheegay dee, runta kamuu gaban wallaahi bilaahi.
Maya, Runtu wuu sheegay, laakiin wuu calaacalay. Inuu calaacalay maan doonayn, inuu yidhaahdo baan doonayey anaa jabiyey, anaa isagu wacanaa waxaa, laakiin inuu calaacalo oo abtiyaasha u calaacala hadeer maan jeclayn de.
Waa ninka ragga Waar umuu calaacalin dee, umuu calaacalina, intaasunbuu sheegay inaad hadalku ila waa mergi oo marba dhinaci loo kaxeeyo u kaxaysmaaye. Wuxuu sheegay inaanay halkaa 1500 ee inan ee Somalilanderka ahaa ee halkaa joogay ee Soomaaliyaba isu soo kaxaysatay inaanay garab istaag u muujinin isaga iyo xisbigii uu la socday buu sheegay ninkaas.
Okay.
Horta ay dhegeyso walaal, horta xusbi Horta xusbi iyo qarannimo kala jira moogtahay?
Waa intaa hadalku dee. Maxaa ugu wareegaysaa?
Qarannimo, qaranka iyo xusbigu waa kala nooc moogtahay?
Waar inaadan xisbiguma qaran buu yaqaanay isagoo
Wuxuu sheegay, eeg, wuxuu sheegay raad la raaca hadeer, ma garatay? Ragga Laasacaanood ku xidhanna wuxuu yidhi waan isku ciilkaambiyey. Bal haddaba waayahay, waxaan idin weydiiyey, anu su'aal baan idin weydiinaya dhammaantiinba: ragga Laasacaanood ku xidhan in la soo daayo maxaa Isaaq oo dhan ay u diidayaan? Muuse Biixi iyo Ciraba way diidayaan iyo inta iyo xukunka haysatabe. Maxaa loo diidayaa raggan in la soo daayo? Ma inay sirfakataan la doonayaa?
Waar heedhe, horta hadalka aniga
De hadda eeg de ma inaad runtaan idiin sheegaya hata aan dhammaysto.
Waar inaa runtaa noo sheegna, hadalka annagaa wadanee dee yaro galmuudkaanu soo dhigno.
Waa soo dhig walaal, laakiin waxaan u sheegay Isaaq oo dhan sirta Boqor Ismaan Buurmadow fikiyey way soconaysaaye hala biyo.
Waar ina Inaadeer, Ilaah baan kugu dhashay dee naga galmuudka Dhulbahanto inaa Dhulbahanta abatay Habar Jecla aan noo sheeganin. Xali hadday hadalka kugu sii bataan Habar Jeclo u sheego, hadday hadalka kugu sii bataan Habar Jeclo u sheego. Cid waliba Habar Jeclo dee way garanaysaa, way sheeganayaan. Inankaa Dhulbahantana waa ka Habar Jeclo u sheeganaya. War heedhe, anigu mid baan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, iyo inaan horta siin iyo saad isku khaldin. War dalkan waxa weeyaan waynu garanaynaa halkii wadaantu ka xumaatay, waa halkii 60-kii. Haddaba halkii 60-kii sidii wadaantii loo sixi lahaa ma loo maray waddo saxan? Maya, looma marine. Waxaa laynagu mashquuliyey, siyaasiyiintu waxay nagu mashquuliyeen inay iyagu isjaalash gareeyaan, inuu midibe mid kursiga ka riixdo, in lagu tartamo oon kursi, laakiin wax kale iyo waddo kale oo ay qaadeen maba jirto bataatanba. Iminka iyo dan markii halkaa ciriqdu isugu timi ee duulaano culus lagu soo qaaday ee ifiise loo samaystay ee waxaan kugu idhi noloshoodii qirnqiir la geliyey, intii hore oo dhan Soomaaliya dee iyadaaba iska daacalbasar ahayd, weliba way la shaqaynayeen. Qaaray dastuurka u sameeyaan, qaaray kala dhex galaan, qaaray maxaan idhaahdaa doorashooyinkooda qayb ka noqdaan, howlaha iyagaa la waday, qaaray marka islaayaan soo qaxo oo yidhaahdaan magangeliyaan oo yidhahdaan waar halkan kaalaya, iyagaaba la waday hawsha. Soo maydaan garanin? Markaa marnaba dee mabay odhaninba markii ay sidaa u yidhaahdeen war annagu wixii Soomaaliya la odhan jiray shaqo kuma lihine bannaankaanu ka nahay, waddadii ay qaadi lahaayeen horta nimankana way ka ambadeen. Siyaasiyiinteennu iyagaa isku mashquulay, nin weliba dantiisa gaarka ah iyo siday kursiga u kala eryan lahaayeen iyo siduu ninba nin maxaan idhaahdaaye uu uga rayn lahaa ayay horta 35-kaa sano ku mashquulsanaayeen. Ee Somaliland iyo meelmarinteeda iyo qarankan sidii ay u quweyn lahaayeen horta marnaba nimankani kuma may u hawlgelin. Iminka iyo danna dee waxa weeyaan nin la tumay tala jirtaa mooyaane, iyo inay dee dhuumaalaysi meelaha dee soo barbaryaan dowladahoo yidhahdaan ictiraafa mooyaane, waxa weeyaan dee way arkaan oo iminka waa loo cabiidsaday, dagaalna waa lagula jiraa cer iyo dhula. Waxa weeyaan ifiisaa lagu soo rogtay, meydkoodii baa la cashuurtay, noloshoodii oo dhan baa ciriiri la geliyey, waxa la doonay in lala wareegaba. Iminkadana waa loo diyaar. Ma Ilaahay inaga soo gaadh oo dee inoo bixi dowladaha Ilaahay ee maxaan idhahdaaye oo inala baxsadeen, mise sidan aynu iminka nahay kusii soconnay? Waa niyow.
Waa dowladda Waqooyi Bari walaal, dhede dowladda saana la baxsanaysa insha Allah.
Waa ku garanayaa iska galmudug.
Waqooyi Bari Dhede walaal, Waqooyi Bari.
Haa de bale wale waan garanaya inuu reer ma qiyaamo yahay. Waxa la hadday hadalka kugu sii badshaan Habar Jeclo u sheego. War maxaad nooga qaban weyda qax rijaal adaa reer bariga garanaye, ila wakiilaha nin biciidaa baan hayay. Anigu hadalkoodan aqaanaa, ima dhuuman karaan. Amarow xaasil.
Dee waxaan doonaya adigaa doonaya inaad la doodid, moogtahay?
Ya.
Si fiican baad iska celisay, moogtahay? Waa joojinaysay oo anagu lama doodi karno, anagu markaas waxnu odhanaya waxbaan la soo doodaya, sidaasaa fiican.
Wuxuu yidhi biciidaan hay, miyaad maqlayn? Nin biciidaa.
Ma ahayn. Ma ahayn, ma ahayn, sidaasuu yidhi.
Miyaad maqlayn?
Ma maqlayn.
Nin biciidaa soo maanta oo kulahaa waryaa adigu reer baqyaabata jooji foostada riixayso. Eeg Buur Madoobay hadalkiisii umaad soo noqotay roo yarow.
Anu ciidameena Habar Jeclaan ahayn walaal.
Waa war iska gal, Habar Jecla ma tiidi, iska galmuudka Habar Jecla ma tiidi. Amarow xaasil. War nima yahow, waxa weeyaan wax badan baa inaga khaldane, aynu waxaa saxano. Odayadan iyo masaakiintan iyaynaan ku wareegaalaysanin, odayadanna xeer shajabka iyo waxaasay ka shaqeeyaan, laakiin hadba siyaasiga aynu wax u dhiibanayna intaynaan waxbaba u dhiiban marka hore aynu iska sharibno, aynu nidhaahno xaggaad u socoto, xaggaad wado. Midda kale, inaga lafteena ka shacab ahaan aqoon-yahan baynu leenahay oo guurti baynu leenahay oo golo baarlamaan baynu leenahay. War weli damaynaan arag, run baynu isu sheegnay, iyagoo meel isugu yimi oo Somaliland iyo hadafka laga leeyay halka loo wado iyo wixii laga yeeli lahaa iyo wadada saxda iyo takhaldan dee ka shiraya, dee maynaan arag in adeer. Run baynu isu sheegaynaaye. Halkan iminka marka ay doorasha dhacdana la yidhahdo waxbaa la dooranayaa, nin waliba tolaya reer hebele buu dhexda xidhanaya. Marka wuxuu soo dooranayaa hadduu doono sirkaankiisa, wuxuu soo doonanayaa kii adhiga lagala quustay, wuxuu soo doonanayaa ka homelaska meelaha ku ah. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu breakfast noqono, dee suuragal ma noqonayso. Animayaanu hadaf yeelana marka hore, na wareerinina annage. Runtana waa laga gubtaa dee oo meelo kalea lagu meeraysa. Midda kale, maxaa Godmuluca ugu wareegaysaan? Iyo odaybaa sidan yidhi iyo odaygaan iska qabano iyo oday. War ma odaybaad xil u dhiibateen? Ma odaybaad doorateen oo xil u dhiibateen ood u codayseen ood farsiiseen?
Sow siyaasiyiinta waxaan kugu idhi danaystayaasha ahee danahooda un iyagu inagu kala rogrogta, xilalka maydaan dhiibano, maydaan doorano, tolaya reer hebelay kumaydaan doorano. Maalinta mid wasiire xilka laga qaado, sowta social media isqabsata maaha ee oday waliba meel ka hanjabaye, habar waliba meel ka hanjabaysa, inan wali iyo inan waliba meel ka hanjabayaane, tolaaye inankayagii baa laga qaaday xilkii, soo idin kale maaha. Aniyow waxaanaa wadaan intaa ka baxaysaan iyo riwaayadahana ku jirtaan iyo tolaa iyo reer hebel iyo caqligan xumee, waxaan kugu iri aan garanaya anigu meel u jeedo iyo meel ka jeedo toonaya nin jeclaysigan dee wax noqon maysaane. Nin walowba dee ninkaaga xambaarsano oo dabeetana inta xaarkaaga, maxaan idhahday, ku duuduubato go tuurta ku sidoo dabeetana waa ina hebel kaa dee guro. Haddii kalena dee dad noqdo oo hadaf yeesha oo tala isu ilin qaran baa tiin inta tala isugu timaadaan war xaggaynu u socon.
Horta walaal haaye Isaaqow, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aynu dowladdii Somaliland socon weyday 35 sanaynu riixaynay, waqooyi bar haddaynu ku barno ka warrama? Waa iga su'aal aniga dee.
Oo dee waqooyi baridu xaggay haysataa? Sawtan cidlada fadhida ma waqooyi bari meel joogtaa jirta?
Dee bal ka warran hadday inoo dhaantaba Somaliland ba, hadday inoo dhaami doonto ka warrama, ilan weli waxbaa la isweydiiyaa.
Walaalahan, maxaad dhaantaan dee? Maxaad dhaantaan Somaliland? Soo idinkan
Ma anugu nin Isaaqaan baahay, laakiin ka warran waqooyi bari hadday inoo dhaami kartoba.
Soo idinkan soo
Somaliland dee ilaan 35 sanaynu daaliyey.
War maya, waa iska soo noqonaysaane, dhibi ma jirte. Somalilandna way hagaagaysaa xaaladaheedu.
Way iska soo noqonaysaan ay odhan anugu nin Somaliland aan ahay walaale.
Ah, way fiican tahay, way fiican tahay Somalilandna xaaladaheedu.
Anu su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha iga jawaaba un.
May, annagaa iscanaananayna dee, annagaa iscanaananayna, laakiin ma aragtay, idinku dee waa laydin cudur daaraya, dhibi ma jirto, iska soo noqda. Iska soo noqda.
Dee maya Anu nin Isaaqaan baahay, ka waran haddaan ku idhahdo Isaaq baan ho wallaahaya.
Iminkaba qaar badan baa joogay, qaar badan oo kalea joogeen, Isaaq ma tihide.
Hay, anu nin Isaaqaanay, laakiin mid baan ii sheegayaa, ila jidanku jida waa gacmo daalisa walaale, waynu daalay, 35 sanaynu daalay. Anigoon Somaliland jirin baan dhashay anigu, ma garatay? Markii, ma garanaysaa, sagaa ee Siyaad Barre dhacay 2 sano kabacdi baan dhashay anigu. Ilaa iyo haddeerna wax dowlad cadaalada ma hayo adduunka ka shaqaynaysa.
Oh. Xagay cadaaladdu taallaa markaa? Meel miyaad aragtay cadaalad taal?
Waaye waynu daalay, haddaba aynu dadkeena dhinac ka raacno de ilan Siyaad Barre wuxuu yidhi dadkaagaa dhinac ka raac, dadkeena dhinac ka raacno, inay ka daayo waxaan qabyaaladan iyo Isaaqan lee dowlad baanu Somaliland. De Somaliland Isaaqun bay noqotay, Isaaqna ma soconayso de. Weliba Isaaqiina xitaa cadaalad ma wada haystee, inta suldaanadooda iyo sandaladii, intii sandaladda inoo ahaydna siyaasaddii bay ku biirtay. Inta xukuumadda haysataana waxaan ku yidhi cadaalad kama shaqaynayaan, lacag baa la urursanayaa, aakhirana waa laloo diray. Marka waxaan leeyahay soo noqda Isaaqow, soo noqda Isaaqow, dowlad ma noqonaysan oo Ilaahay igu ogya wallaahi. Anunu jaamacada ka soo baxay baana wax walba garanaya. In maadeer hadaalinee soo noqda please.
Inaad jaamacaddaada ka soo baxo, xaggaynu ku noqonnaa?
Horta dee reer ban qiyaame.
Xaggaynu ku noqonnaa?
Soo noqda dadkiina ku soo noqda, Soomaalinimadiina Aamina niyo.
Bal Xaggay taallaa Soomaalinimada markaa? Halkee?
Madama Yuhuud iyo
Maya, adiga Yuhuudiya waxaan iska daa. Waxaad tidhi soo noqda. Ileen qofka markaad meel ugu yeedhayso waa inaad tirahdaa halkaa iyo halkaa. Halkaynu ku soo noqonnaa inaad
Waxaynu ku soo noqonnaa walaal, dhegeyso, wax lay gacmo jir bay, gacmo wada jir bay wax ku jiraan. Iyo horta Somaliland dee degaan badan ba weeye, Isaaq qura maaha, ma ogtahay? Samaroon iyo Harti iyo inta kale iyo Gabooye iyo inta kale inala degtaaba xaq bay ku leeyihiin dowladda Somaliland, ma garata? Se inaad waxa weeye dadkii degaankii Damay dhegeyso walaal, Isaaq mooyaane intii kale cadaalad bay ka waayeen oo Dhulbaanta wuu tegey, Warsangeli wuu tegey, hadeerna waxaa sii socda nimankii Gudabiirsaye.
War inaad su'aal baadna weydiisay. War waxaad turta ninkan waalan wallahi.
Warkay waa nin yara waaran xoogaa mar wuxuu sheeganayaa. Marka noocaas oo kale lagama dab waa la iska tuuraa moogta.
Wallahi tuur baan siro, haddana waa ka xishooda.
Ha, wax alla wuxuu aad ka faa'idaysa ku faa'iideynaya.
Maya, Waxaabaynu islahayn cabaar aa iskala yara sheekaysataan oo anigu waxaan iska jecelahay in bal wax la iska yara weyweydiiyo dadka, laakiin dee isagii baaba waxaan kugu yidhi hawadaa isla maraya oo hadalkiiba maaragtay wuu soo jari waayo, wuxuu inala galay dee bado kaleu inala galay iyo waqooyi kusoo biira, soo noqday Saaqo, Saaqo oo Isaaq cidhaantaaba mayadaa jirta. Somaliland Isaaq maaha, waa Somaliland, laakiin dee Isaaqu majority bay ka yihiin.
Soomaali wixii la odhan jiray Somaliland bay isugu imanaysaa xaqiiqdii. Wax Somaliland dhaamaane maba jiraanba bataatanba. Saa dastuur baabay leeyihin oo waabay is dhegaystaan, ha ismacaaradaan, ha iscaayaan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wax system dowladnimo ku dhaqmaba iyagaa keligood lahaya. Markaa ninka aniga banqiyaame iigu yeedhaya ee wallaahi waan qosla. Ninka ila banqiyaame een kusoo biira oo iyadiba aan baadiyo biyatoon haysanoo diyaarada digsiye midmado ku maydhaysa.
Iimaanay, iimaanay, kolley de adigii garanuug iyo labadiinaba dee kolley waad dad yani waad taariikh ahaan waad garanaysaan. Iminka meeshan la yidhahdo Ban Qiyaame ay la waasheen reerkaasi, ma isleedahay Habar Jeclo badhkeed, hadda badhkeed maaha, badhkeed baa ka dhul fiican oo ka dhul weyn oo ka dhul istiraatiijisan, ma isleedahay?
Maxaan isu lahaan weysa? Ma aqaan anigu dhulka.
Dee haa, waxa ay nagu waalayaan ilaa nimankan iyo nimanka hadal un bay hayaan, waana lala doodine.
Haa.
Waana lala doodin nimanka.
Horta inaad irqaxri shaalow intan yaree oog iyo udhaxaysa oog lahayn guumeysta iyo udhaxaysa guumeys miyaa la yidhahdaa meeshan mise salinta iyo udhaxaysa Laascaanood mooyaane. Ila xaggan kalena waa Etoobiya, ma meel kale oo Somaliland ay leeyihiin iyo degmada yare Buuhoodle reerkani horta.
Gobolkan ay waasheen ku waasheen laleeyahay Sanaagna waxay ku leeyihiin hal tuulo, tuulo hadda degma aha, waa tuulo oo u jirta Ceergaabo 70 kilomitir oo xaggan Ceelfay soo raacda bes. Waa jiid yar dheer halkaasoo Ceergaabo laga galo oo meesha la yidhahdo Awrboogays iyo intaas oo dee tuulooyin, waa tuulooyin. Nimankaasi waa dhulkay nagu waaleen, bad malaha, berigeedu waa intaas weeye. Waxa waan ka yaabay niyo nimankan, waan ka yaabay nimankan nimankay doodayaan. Nimankan Warsangeliga xoogaa dhul yaroo fiican lahoo yara degmooyin iyo laba degmo iyo wax lahoo, xagna badda Laasqoray ku lahoo, badda Laasqoray ilaa Ceelaayo waa 100 mitir bay kuleeyihiin. Haddii baddan Somaliland soo Warsangeligu ilaa 100 mitir kilomitir bay kuleeyihiin. Iyaga laftooda dee 750kii kale xaggan weeye, waa 850 mayl weeye badda Soomaaliya, barna kilomitir ba, laakiin 100 mayl bay ku noqon. Inta kale waxay yeelanaysaa ummadana kale, ummadahan kala yeelanaya. Ilaa nima qoladan reer Somaliland inta badan yani juqraafi ahaan ma difaaco dalka, maogtay. Nimankeena waxay samaasay marayaan oo waxay leeyihiin gobolkii Sanaag, Sool, Cayn, waxaan markaa soo urursid waa bilaa micno, waxba ma jiraanba.
Ma waxba way ka socon waaye. Waxaa ma ogtahay waxa jira wax la yidhaahdo koobiyo la iska qaadan karo. Dee maantaba haddaan ku foojira gareeyo oo idhaahdo degm heble anigaa le, wixii waxba ka socon maayeen, ma ogtahay. Xaqiiqdii dee nin weliba halkuu degan yahay Ilaahay ku beeray buu deganaanaya.
Ha ha.
Marka dee qoladan reer Banqiyaame dee inaad hadday dal xitaa ku noqonayaan intooda, dee inagu ma inagaaba u soconno, dee miyaynu ku haysanaa?
Shaqa kuma lihin.
Yaan dhaweyto mid baa wuxuu yidhi gobolka Togdheer annagaa leh. Dabeetna xaggaad leedahay baan ku suu yidhi degmada ugu weyn buu Hoodle oo sawdigii lahaa Cayn baa la yidhahdaa, waa gobol. Wuu istuuray markiiba, isagii baa istuuray.
Wakaade. Sawdigii saddexda magac ula baxay. Miyaad ka noqotay cayntii?
Horta dadkan Soomaal, qoladan iminka Soomaaliya dee halkan anigu aynu ka joogno saddexdeena qof ee qabiilkaa la yidhaahdo, waxaan ku jeclahay waaqiciga ku nool yihiin. Iminka haddii wax yar soo kordhaan marka way sheegayaan. Doodaha caynkan iminka aynu meelahan ku ama qolalka iyo waxaan aynu inagu isku weydaarsanno, inagu aynu ku kala aynu eeg, waa doodo fiican. Maxaa markaad xag ka eegtid waa wax dhis.
Waa run.
Laakiin dad kale waxaan way qarsadaan.
Haa, way qarsadaan, waa run.
Haa. Mid labaad, inagu dee been isuma sheegno, dhul aynaan lahayn iyo dhul aynaan shaqo ku lahayn iyo dee waxa ma naqaano, dee waxa ma naqaano.
Haa, way Haa, xalay baa waxa gabadha la yidhaahdo ta magaceedu muxuu ahaa, gabadh magac loo meelaha noqol ku haysataba ee qolkeeda xalay waxaa dood ku qabsaday Isaaqii iyo Dhulbahantihii. Warsangeligiina way ka dhaceen. Dhulbahantihii waxay ku leeyihin waxaanu leenahay Sanaag waanu leenahay, Erigaaban annagaa leh. Waxa la yidhi soo sheega halkaa leedihiinoo waa loo soo fadhiistaa. Dee tuuladaa yare Fiqifuliye mooyaane meel allaaliya meel kale way sheegan waaye. Kuwii meesha degi jiray ee sheegan jiray Naaleeye Axmedku hoostay fadhfadhiyeenoo way ka dhaceen. Ninka la yidhaahdo Guuleeda Faxakame ayaa erey yidhi oo wuxuu yidhi waryaadhahen Run baa doonaysaan mise been? Waxa weeyaan magaalada Ceeri Gaabo waxaa u badan oo majority ka reer la yidhahdo Muse Ismaaciil. Reeraha kalena dee waa way degan yihiin. Xaggan laakiin xaggan deegaanka taa been buu ka sheegay kolley. Anigu dee sidaan u maqlay ma aqaana. Xaggan deegaanka tuulooyinka ugu badan iyo deegaanka ugu badan Dhulbahantaale buu yidhi.
Xagga deegaanka.
Xaggan deegaanka ee xigta koonfurta. Xaggan iyagu ka degaan. Sanaag oo annaga calashaan kaga dhul badan dee kuwan kale buu leeyay. Waa markaa isagu wuxuu ka hadlayaa Sanaag kama hadlaya, wuxuu ka hadlayaa Ceergaabo, Ceergaabo ka hadlaya. Allahu aclam, run ahaydaan Ilaahay baa igu og. Marka waa laysu soo fadhiistay oo nimankii dee Naaleeye Axmed waa gabadeen oo qolyo kale reerahooda baa meeshii ka tiro tiro yidhi oo waxaa la yidhi bal soo sheega oo bal halkaa ka soo gashaan oo bal halkaa halkaasoo waxba jee garan waayo oo markii nimankii Isaaq meeshii ka degay ayaa ay soo qabsadeen kuwii Naaleeye Axmed. Markaasay yidhaahdeen, "Kaalaya, kaalaya, Dhulbahanta reer Hawdow idin baa u sheegaysaa, maxbuu Hodle uga hadli weyday? Ma deegaanada Habar Jecliya kala sheekaysanaysaan iyo Habar Yoonis? Annaga deegaankayaga Ceergaaba annaga iskale iyo idinku yidhi kala hadlay." Saa lagu yidhi. Maxaa u baqaysa?
Nimanka gacan baa u tahay, waa qolalkooda waan dhegeysaa, qosob beel qosolka baxda moogta, wallahi waan dhegeystaa.
Maxaad Caynaba maxaad ugu dagaalami weydeen?
Waa fani, waa fani, ka warran waniyo waa dad faniya niyo haay inagu.
Wallahi waa dad fadhiya weeye, waan ka helaa moogta.
Dadkeena waxaan ku nacay inaadeer, anigu cunsurinimada waa necebay moogtahay. Anu aad baan cunsurinimada u neceba waniyo dadka adigoo aayar la sheekaysanayabaa waxaaga la marsiyaa moogtahay, laakiin waa nala dee balyaro galmuudka rooyalo waa lana neceb yahay, waa nala kaneeyey, waa nala waniyow kaarhkan fiktanka aynu iska dayno oo waxa weeyaan dadku waa isdilaano, weligoodba way isdili jireen. Waniyow aynu dadka inagoo qoslayno runta u sheegno. Cidina wax allaaliyo waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Dadkaba inagaa ugu awood badan, innagaa dadkaba ugu sarrayna, innagaa maanta maxaan idhaahdaa wax dowladnimo saxa oo adduunku uu xitaa uu indhaha caalamka usoo jeedaan innagaa haysana. Haddana haddaynu calaacallo uunoo kaar figtan uun iyo waa nala neceb yahay, dee maxaa jacayl ku faliyaan lagu jeclaanba? Dee waa lay neceb yahay, xaggay haysataa dee? Maxaa kaa gale waxa ku neceb? Dee iyagay u taallaa wixii dee ku necebay. Adigu miyaad jeceshahay waxa ku neceb? Dee bes khalaas, adigoo neceb dee nacaybkaagu ha kugu jiro, laakiin no anuu calaacalka waa necebahay. Marka waxa weeyaan dadka maaragta xalay aakhira isu dirayeen iyagu. Oday baa usoo koray qacarshaal.
Qafaar, Qafaar.
Iimaane wuxuu ahaa qolka Buuhoodle geeral.
May, Buuhoodle maaha, gabadha kale.
Caqli ka xorow, caqli ka xorow buu ahaa.
Caqliga ka xorow.
Caqliga ka xorow, waa run.
Waa Qafaar baa baabiyey, Qafaar odaga
Waar odaygan horta Qafaar muxuu yahay horta? Qaxrishaalo muxuu yahay odaygaasi?
Yaa waa warsigin, waa nin reer Laasqoray ah dee, waa beesha kala yaqaana dee.
Waa fani. Wuxuu yidhi mataqaanaa odaygaasi? Wuxuu yidhi ma meel walbada kiliibkiisa wuu yaala. Anigu habeenkaa waan joogay maalintaa ay wareysanaysay. Waxaa wareysanaysa weliba naagta UK to Paris la yidhahdo, waaba Naaliye Axmed iyadu. Horta wuxuu yidhi meeshan waxa iskale niman la yidhaahdo tara wuxuu ku sheegay muxuu ahaa, qori jarato miyuu yidhi? Qori jarato tolma qori jaratuu yidhi.
Boray Jaratoya buu yidhi, iyo Muuse Yoonis iyo kuwii kale muxuu ahaayeen, Ursuge.
Mise urur sugu waa mee niman urur sugaabaa iskale buu yidhi meesha Ceergaabo gebigeeda.
Kuwa ugu yaraa buu sheegay moogta.
Haa, urur sugaa iskale buu yidhi, iyagaa iskale, dad annaguna iyagaanu la soo degnay buu yidhi. Dhulbaantur iyaga la soo degay, kuwa oo dhan iyaga la soo degeen buu yidhi. Marka dee wuxuu yidhi meesha ninkii lahaana wuu ku hadhaa buu yidhi, ninka kalena wuu ka tagaa. Berigii faqashtii ka baxdayna dee annaguna waanu ka qaxnay buu yidhi, iyaguna way ku hadheen.
Dee waa runtiisu.
Iminkana Dee haa, waa runtiisa.
Dee waa runtii inaadeer.
Ninkana iyaguna way ku hadheen buu yidhi, annaguna waanu ka tagnay. Dee markaa ninkii lahaa unbaa ku hadhay buu yidhi meesha. Dee waana runaader, waa xaqiiqtaasi. Ma garanaysaa iminka Burco?
Horta Ninkaas muxuu yahay? Saakana uu hadlayey.
Saakana wuu hadlay.
Saakana uu hadlayey.
Intii in leeg buu saakana lahaa.
Qafaar waa bahal shaydaan oo runta sheega dee oo gaajaalo ah dee.
Ah, wallaahi billaah. Marka inaade run baan horta isu sheegaynaaye. Dee waa la wada degaa magaalooyinka. Ceergaabo waa la wada degaa, Burco waa la wada degi jiray berigii hore, Hargeysa waa la wada degaa. Burco waxaan garanayaa wallaahi iyagoo sida biyaha maanyada u yaala Dhulbahantuu oo aqalada iyo huteelada iyo adduunka iyo waxay ku leeyihiin dee Ilaahay ayaa kuu keenaya. Haddana markii colaadii timi dee habar kagamay hadhin.
Dee iyagaa iskaga hadda eeg, imaanay cidi kama eryin, iyagaa iskaga tegey.
Iyagaa iskaga tegay, haa, iyagaa ka tegay.
Hudheelada ugu waaweyn bay ku lahaayeen.
De haa, waxa laygu yidhi Xudun maalin dhaweyd baa la yidhi, hudheelkii Xudun ee bartamaa ku yaalay.
Haa, weyna ma garanaysaa iyo kii kale Nugaal iyo
Maalin dhaweyd baa la iibi la yidhi.
Weli aniga iyagaa weli lahaaye markii dagaaladu socdeen.
Iminkaa la iibiyaa laygu yidhi, hadda dhowaan.
Oo yaa iibsadeenada?
Iminka. Noo garan maayo, ma Dahabshiil baa talo ka iibsaday, malyanaaba la kala siistaa layidhi. Maalin dhaweyd baan ka maqlay, iyaga qolalay saaran yihin baan ka maqlay maalin dhaweyd.
Meel aad wacan buu ku yaalay oo hudheel weyn buu ahaa.
Haa, halkana maaragtay iminka xaar wadadan yare maaragtay biriishka yar soo maad arag, halkaa sekadii bii kale iyo halkaa kasoo jeeday iyagaa lahaa majoritigeeda, halkaa kasoo jeeday xaar wadada kusoo jeeday, xaggan uga soo jeeday. Xaggan kale marka hore loo yaro socdo baarsiiga iyo sekadihii halkaa ma garanaysaa iyaguna marka Daahir is dhegeyso sidaa looga yaro socdo intan caqaayadana la gaadhin, halkaa iyaguna sekadahaasoo dhan iyagaa lahaa. Xaggaa marka loo maro dee waad garanaysaan ninkii magaca lahaa ee isaguna halkaa Sheekh Ibraahim agtiisa iyo meesha maxaa la odhan jiray ninkii magaca weyn lahaa sekada halkaana seka ciidaa ka badan bay ku lahaan.
Waa Dhuux Afcad.
Dhuux Afcad, haa.
Haa, hataa hudheelo badan buu lahaayo, guryo badan buu lahaayo oo ku dhejisaneen garoonka kubadda.
iyo Xuseen Taarwale iyo Xuseen Taarwale iyo maxaan dhahdaa ilme Hebel Cadde iyo dee wixii meeye wixii way ka tageen, dee wixii ayar bay ka tageen oo markii dambe way iibsadeen.
Inaad nimankani waddanka waxbay ku lahaayeen, wax badan bay ku lahaayeen, gobollo walba way ka buuxeen, iyaga waddanka haystay. Askar iyo wax walba hadday noqoto sidii walba meel qaadka wax walba iyaga, laakiin nimankan waxa waalay waxa la yidhahdo qabiil, qabyaalad baa waashay, casabiyad baa waashay, Laascanood bay kusoo urureen. War waxaadan Dhulbaanta waxayna isla garanaynin. War Dhulbaanta oo Berbera miyaadan lahayn? War miyaadan Ceergaaba lahayn? War miyaadan lahayn xeebahaas oo dhulkan orday adaa markaad tahay Somaliland tahay?
Waa run.
Ficlana Dhulbaanta waxay ahaayeen dad ka yara dadka kale ka yara dhex galgal badan oo iminka qoladan Gadabiisiga iyo Warsangeliga way ka yara firfircoonaayeen oo meel badan dee meel baa qalay ku lahaayeen iyo bismay.
Way ka ilbaxsanaa. Yaa Gudabiirsagana waxba yaana ilbaxnimo kuu sheegan, ilbaxna ma ahayn Gudabiirsigu, iyagaa ka ilbaxsanaa.
War meel ba nimankan way joogeen, Berbera badh bay joogeen, laakiin dee iyagii baa isku haamay dee.
Midda kale yaanan iyagaa ka ilbaxsanaa, dee dowladdii baa soo dhistay, dowladdii ma garanaysaa, dowladdii Siyaad Baraa soo dhistay.
Ma inay way ka firfircoon yihiin, waa shayaadiin weyn nimanka Dhulbaantu markay kula joogaan wax kula qabsanayaan.
Way ka firfircoon waa runtii.
Dowladdii Siyaad Baraa horta aada u dhistay maogta, iyaga laftooduna haa way ka firin fircoon yihiin runtii. Marka waxaan garanay xitaa midda kale ma cid baa ka eriday oo dadkuba mayay colaadba cid u hayeen. Waar markii de waddanka lasoo galay dee annaga ilin joognay, wallaahi inaan iyo bilaahi cid colaad loo hayi jirin oo aana Cali iyo Caasho toonna la kala aqoon oo dadka loo kala aaba yeeri jirin, oo dadkuba inaanay colaadiba ku jirin qabiilba. Dadkuba markii la qaxayna waxay u haysteen un dee systemkii unbaa nala dagaalamay mooyaane iyo faqash baana laysnay. Faqashtuna dee waxay ahayd Soomaali oo dhan, loomaba kala aabo, wallaahi ka Isaaq iyo ka kale iyo ka Daarood iyo ka Hawiye inaanay in faqash unbaa la odhan jiro oo inaana la kala jecin, loomana kala abtirin jirin. Hadduu walaalka ayay faqash buu ahaa oo uu faqashta ku jiray.
Iminka waa soo noqdeen, xoog bay usoo noqdeen iminkaba, xoog bay iminka 3dii bilood oo u dambeysay. Wallahi aad bay faamiliyadu u yimaadeen, aad iyo aad.
Ceergaaba yimaadeen.
Hadda mid baa wuxuu soo qoray mar weyto. Wuxuu yidhi magaalada Hargeysa Dhulbaanta iyo Gadabiirsiga joogeen Dhulbaantaha badan buu yidhi. Waa runtii moogta.
Ha, way ka buuxeen, afkaasay ka taagan yihiin. Oo midda kale aad bay xitaa u dhisteen, aad bay u dhisteen, aad bay imika guryo fara badan bay ka dhisteen xitaa.
Dhulbaanta way nawaanayaane, waa iska
Dadkan dabadaha jooga oo dhan way dhisteen. De waxaana niyo waalaya qabyaaladan xun iyo qurunkana waalaya dadkan. Oo dadkan waxa waalaya dadka fiktanka ah, ma garanaysaa, ee dee kaarka qabiilka una 24-ka saac iyo cuqdada iyo curfiga qaba. Marka waxa weeyaan dadku waa qurux badnaa, dalkuna waa qurux badnaa, dalkuna wuxuu wax ku yahay ina la wada deganaado oo cid waliba ka dhex muuqato oo baayac mutarku furnaado oo noloshoo dhan baa ku jirta.
Horta In adeer heedhe waa iska hadlaysaana, Isaaqba curfi qabo oo waxaan kuuri dadka fogeynaye. Isaaqow, ma is dhegaysataan in adeer midana waad ka hadashaane, rag iyo dumarbe. Ninkan ilaa waa Royal Landi oo nin Isaaq oo habar jeclaaya.
Dadkaa cuqdad qaba inaade.
Wallaahi Isaaq baa cudad qaba, cudada saarniyo. Dalku wuxuu ka dhigi leeyahay dadku eeg hadda Somaliland baad sheegay aynu nahay, soo maaha? 35 sano ayaanu Somaliland nahay, misna waxba lama joogno.
Oo maxaa naga maqan?
De maxaa amba soo nolosha isaga ma ihi. Maalintii aan dhashay ayaa dowladda Siyaad Barre dhacday, ilaa haddadaana wax guul ma gaadhinaan.
Oo maxay ahayd guushaa doonaysaa?
De guushaan doonaya waxa weeye inaan ama Somaliland dhaba noqdo ama aan dalkayga Soomaaliya ku noqdo.
Oo Somaliland dhab ayaa kaa dhigi karaya haddaad adigu aanad rabin oonad iska dhigin?
Dee adaa iga dhigi karaa. Eeg waxaan siyaasadda haya Somaliland ayaa iga dhigi kara dee.
Soomaaliguma Somaliland Somalilanderka soo Somaliland siyaasadda u hayaa ma wuxuu kugu yidhi Somaliland ha noqonin ee fictan ka noqo?
Dee maya, inaad rahaaye waxay noqotay meeshii maqaaxi bay noqotay. Dee maqaaxidana inaad reer unbaa shita dee, Isaaq unbaa shita dee, haddaad run doonaysaan dee weeye. Meeshan inaad maqaaxi weeye, maqaaxidan ma
Ku shidanayaa Isaaq soo kuwan fadhiya maaha, cid waliba joogta ka dhex muuqata ee gabooyihii dhex jooga ee hartiga dhex jooga ee baarlamaanka fadhiyaan meel walba fadhiyaan.
Waxba ma dhex joogaan, waxba kuma haystaan walaal. Haddeerna hadda gudoobiirsagii baa ugu dambeeyey, hadda idinka baxayaan. Marka maxaa samaynaysaan marka haddeer?
Xagee inooga baxaya?
Dadka iyaga tegayay.
Maantaabanu soo xiraynay wabarne.
Bal waayahay Isaaqow, bal meelun wallahi Isaaqow dowlad ma noqonaysaan haddaad run doonaysaan weeye.
Wabarkii ah hargaa u tunteenna maantaaba soo xerooday oo uu soo arkay meel walba, uu runta soo taabtay, xaqiiqda wajahayay.
Aniguna adeerkiin baan ahay.
Idinku maxaa haysaa imika meesha banqiyaame maxaa lagu hayaa?
De horta Naanu banqiyami waxay ka baxo Isaaq anigu waan dareemay oo waxaan ku ilaan caqli baa Ilahayna siiyey. Isaaq walaal dowlad ma noqonayo dee.
Maya, meeshii banqiyaame warkeeda Maxaa lagu hayaa? Odaygii maanta waxaan arkayay isagoo ka digay isagoo Xamar ka degay oo ina yarina gabay u tiriyey baan arkayay oo uu ku yidhi marba inaad walba Xamar diyaarad u raacdaa horumar noqon mayse ee meesha iskaga tag lagu leeyahay baan arkayay. Maalintaa loo soo tiriyey.
Ma odagaas odagaa ka baxo anigu Isaaq baan la hadlaya.
Aan uga baxayna.
Isaaq horta dowlad ma noqon karaa?
Soo bax, ma hadalba.
Weydiiyey waxaan tiri Halkan Isaaq baa maamusha Soomaalida oo dhan ilaa iyo bal
Aan uga baxay.
Meesha Isaaq maqaaxi Isaaq weeye. Isaaqow maqaaxidan ma ka baxaysaanoo dadka wax ma ka siinaysaan mise kama siinaysaan?
Maya, is dhegeysanayna. Aan is dhegeysano, yaa ka noqda?
Ayo muudh baan gelaya, bal hadla dee. Inaad arda midiyaha oo dhan kii hadlaa waxa odhanaya Somaliland 18-ka May, isna maqaaxida waa Isaaquun baa isku haysta.
Maya, Adiga waxaan ku weydiiyey Xamar.
Taa Isaaqii baan xitaa aan wada yeelan karayn.
Sideed iyo tobanka May ka xanaaqaysaa markaa miyay ku dhibtaa?
War maya, Xamar iminka Xamar iminka haddii madaxweynaha wiya noqdo, Daarood baa noqdaa prime minister, sida kalena waa basidka. Markaas halkaa ma la wada leeyahay aad leedahay aan tagno? Ban qiyaamay, war ban qiyaamo.
Ha dowladdeenna ma dhisan karnaa? Anu ban qiyaame mehe, nin baanay Somaliland reer Burcaan ahay niyowe. Dowladdeennan cadaalad ma laga helayaayo? Dadka ma soo dhoweynaysaa? Si wacan ma wada dhisan karnaa? Somaliland ma muujin karnaa? Bal intaasaan idin weydiinaya Isaaqo. Haddii laakiin aad qabiil noqotaan dee inaad qabiil qaran ma noqdo dee. Aadna waa idin salaamayaa niyo.
Inaad qabiil qabiil ma jira meeshan, Somaliland baa jirta wax la yidhaahdo. Qaran hore u socday oo tallaabsaday oo la ictiraafay baa yaala. Horena Somaliland u ahaan jiray. Marka waxa weeyaan dee inaad qof xanuunsanayo oo isagu dee kaadh figtan xoqanaya, dee Somaliland iyadu ma Somaliland darnayn karto, ma garanaysaa? Laakiin Somalilandnimadu waxa weeyaan waa u dhalasho. Somaliland waa qaran. Marka ninkii dee Somaliland, ma garanaysaa, dee isagu hanqalka ka taagaya meel kale u taagayo, inaad halkii dee kuu dhaanta dee waa kuu mubaax baanu ku nidhi. Marinkaa doontaa waxbaha ku meeraysan reer baa dega iyo reer baan wax lala qaybsanayn iyo fatuud fulaan iyo dee riwaayadaha dhulkaa lala wareegaalaystee. Nin allaaliya ninkii Somaliland aan ku qanacsanayn inaad halkuu doonuu ka degi karaa, dee cid qasbaysaana ma jirto. Yaan la iswareerin, ha lagu biice bataa. 18-ka Mayna yaan laga xanaaqin, aad baa loo xusaya weliba sanadkan, because waxa weeye dalku ictiraaf caalamiya buu helay. Weliba shan laab baa laga dhigayaa sidii loo xusi jiray. Ninkay damqaysaa isagay u taallaa. Inaad 18-kan Mayn waa dhiig rag weeyaan oo dalkan loo soo maray oo waa la xusayaa. In adeer yaan laga xanaaqin. Ninkay dhibayse Cidlada ka dhurma midniba dhimatuu kusii dhegan yee, dhegaa ugu rida inaanay dhacayn ayaanu leenahay. Marka ayaan la iswereerin.
Salaamu calaykum.
Marka imaan waxaad leedahay waaba dad qalatay iyo wuxuu carruur cun ku darsatay, waaba kuwii ictiraaf haysta maanta.
Haa, waaba kuwii oo la ictiraafay, caalamku ictiraafay. Marka 150 heesood baa lasoo tiriyey. Macal habli yareeraa ee iskuulka ee 6 jirada ahaaba ayaa maasooyin tirinaya. Markaasaa la doonayaa in laga xanaaqo 18-ka May. Aniga ninkii ay dhibayso 18-ka May oo aday kuu taallaa. 18-ka May waxa weeyaan waa wadooyin qodxa badnaa oo halis badnaa iyo miinooyin dalkan loo soo maray.
Caabiyow.
Ma joogo Caabi.
Wala miyuu maqan yahay?
Haa.
Haddaba waxaan rabaa inaan ninkan maaragtay Habar Jecluu sheeganayaa, reerkii Habar Jeclo reer lagu dhuuntay ayaa la mooday deeyo. Imika ninkani ilaa maanta Habar Jecluu sheeganayay. Maxaa la yidhaha, waxaanu leeyahay Isaaqow lafaa sidataane lafaha dhiga.
Waanu garanaynaa inaanu Isaaq ahayn. De waa nin reer banqiyaama ah.
Ha, baqiyaamo weeyaan in adeer waa la dhalay. Maanta oo dhan waxaanu lahayn war sheeg suldaankaaga ama waxaad sheegtaa jiif caaqilkaaga. Markaa qoladiina dee qabiilkiina wuu bartayo, ma garanaysa, way soo wada xafideen.
Hooyadiiba miyaad iminka adigu hooyadaa haddii lagu weydiiyo miyaanad ku abtirsan karayn?
Maya, waan ku abtirsan karaa.
Waa intaas.
Marka ha, markaa in adeer inaga qabta ninkan, inaga qabta oo runta u sheega.
Haa, may waan
Inaa iskaba daaya dee, maxaa anigu waxaan ku leeyahay daayaba waa inaan loo yahay.
No, Royaland waa nin Somaliland oo Habar Jeclo Isaaqahe, laakiin Isaaqow wallahi inayn dowlad noqonayn, wallahi saa haddaa ku socotaan wallahi.
Waa runta.
Inaad dowladnimada Somaliland waxba lagaa weydiin maayo. Isaaqan iyo badahan ka baxdee. Isaaq waxa la yidhahdaa ma jiraan oo dowladii iyo Somaliland baa la yidhahdaa meeshan, ma garata? Marka ninkii aan Somaliland ku qanacsanayn oo inaad dee waad iskaga sugnaan kartaa dee ban qiyaamahaaga. Maxaa ku wareeriyay inaad adiga, maxaa badahan ku geliyay? Adigu Saudiga yidhi Somaliland ba waan ka tegay oo banaankaasaan u baxay oo waxaan noqday
Maya, anigu waxaan doonayaa, ma taqaanaa, waxaan doonayaa wax muuqdaan doonayaa, wax under fiyaaska ku dambeeya. Waxaan ku idhi fiction uma baahni, moogtahay.
Inaad horta doonayaad wax kuu dambaysay.
De anu sahaanteedan ka hadlayaa walaal, dee miyaanan sahaan ka hadli karin?
Qoladaada maad sheegatid markaad markaad koraysid markaad Maya, inaad dhegeyso, markaad qolalka qabsanayso qabiilkaaga ku kor, ha sheeganin dee reeraha.
Naadaanu qabiilkina Habar Jeclaana isma qariyo, walow reer Yoonis baan ahay oo.